Iyo weliba qeybtan Puntland iyo Somaliland ba inay ka helaan. Saas darteed Somaliland waxyaabahay soo bandhigeen waxaa ka mid ah aqoonsi, suurtagalnimo inay tahay Somaliland in la aqoonsan karayo, lana la shaqayn karayo, waayo waxay fiiriyeen inay dimuqraadi tahay, in doorashooyin ay ka dhaceen kulli. Nimankan marka Villa Soomaaliya jooga, mar kastoo ay maqlaan, Xamsena waa kii sheegay, mar kastoo ay maqlaan Somaliland ba meel tagtay, waxay isweydiiyaan Somaliland maxaa meesha ay ka helaysaa. Marka waxay yidhaahdeen waxaanu saxiixaynaa heshiiskii Abraham Accord la yidhaahdo, oo heshiiskii Imaaraadka ay safaaradda ay kula heshiinayeen Yuhuudda. Heshiiskaasaan qayb ka noqonaynaa bay yidhaahdeen, waana heshiis u furan wadamada Carabta. Heshiiskaasaan furaynaa oo Yuhuuddaasaan u galaynaa oo Israa'iil bay aqoonsanayaan, safaarad baa Muqdisho looga furayaa. Markaas kadib bay waxay leeyihiin ka noqda arrimaha Somaliland aan la wadaan. Labo, waddanka Israa'iil waa wadan maaragtay awood leh oo weliba siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka awood buu ku leeyahay.
Madaryalaad baan idin salaamaya. Waxaan doonayaa inaan aragtidayda ka dhigto, laakiin imka shaqaan gacanta la gelaya. Waan idin salaamaya dhammaantiinba.
Inaad yara soo haddaad
Ha marka waxay
Shaqaan faraha la gelaya, maasha Allah, iyo duxaad baan gelaya. Waan jeclaa inaan mawduucan aan ka qayb qaato, aragtideyda aan ka dhiibto, laakiin 3 minit kadib baan bilaabaya. Ka aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.
intaa Herow, saddexdaa minid siyaa ku socday. Waay, saddexdaa minid qaado inaad in badan baad joogta, waa runa, ku soco.
Saddexdaa minit haddaan ku socdo, ilmaha horta waynu arkaynaa waxaan dee bariga ka socda iyo dee waxa weeyaan dalka Somaliland weerarka faraha badan ee dhinac walba lagaga soo qaaday afarta beeni jahaba. Wax day naga qarsoon maaha. Xaaladaha waddankana waynu ka warhaynaa. Kolley inaynu canaanano oo waxa weeyaan inagu aynu maanta aynu kala fadhinana waa laynooga qurux badan yahay xusbiyo iyo waxaan loo jeedin. Marka anu waxaan u lahaa ummaddu aragtidoodana ha midayso. Mana qabo arrinkaa injineerku uu sheegayahay. Waxaan qabaa dadka dhammaan Somaliland, mid xukuumad raacsan iyo mid aan raacsanaynba, arrintaa inuu werwer iyo walaac fara badan uu ka qabo bariga ka soconaysa, qofna aanu raalli aanu ka ahayn. Laakiin dadkii waxay u baahan yihiin cid ku horkacda. Xukuumaddii dadkan ku horkici lahaydna waynu arkaynaa inay dhammaan aad arkayso siyaasadda u dejisan inay tahay mid nabad innaga laynoogu sheegayo. Waxa weeyaan maxaabiisteena aynu arkayna oo dee lagu wareejiyey ciidamadii madanigaha, lagu qarameeyey, dhulkiiba lagu nabdeeyey, iyadoo dhinacii kale waxba laga qaban. Marka kolley waxaan qabaa anugu aragtidaasi iyadu siday doontaba ka damacsanaatay inay tahay aragti gacmaha dadkan loo qabanayo. Mana garan karno, qof waliba uu garan karaa halkaa waxa ka iman karaya hadday maamul samaystaan oo Xasan Sheekh yimaado iyo haddii kaleba culayska hadhow kaaga iman karaya qof kastaaba uu sii qiyaasanaya runtii. Marka anigu waxaan uga lahaa un dadku qof waliba qof aan maanta diyaar aanu ahayn oo waxa halkaa ka soo socdo aan ogeynin ma jiro, mid xukuumad taageersan iyo mid kala toona. Laakiin dadku waxay ku howlgalaan marka xukuumaddeeda, salaadiinteeda, cuqaasheedu, ummaddu dhinac ay wada tahay. Waxa weeyaan mabda la leeyahay baa meel la gaadhaa. Laakiin shacab maanta lagu caburinayo warqad gadar ka soo baxday baad akhriday weriye lagu xidhaayo, ma qabo inay abaabul ay geli karayaan. Abaabulka aynu qolalkeena aynu ka gallaa amaba nin waliba gurigiisa uu iska abaabulaana dee macno ma sameeyo. Wixii in action iyo ficil lagu daraabaa qurux badan. Haddaan ficilba jirin oo qofkii
Xalaale wixii dhexdeenna yaalay aynu kor u laallo. Haddii bidka intay been isugu sheekeeyeen ay yidhaahdeen aynu idoor haddii bidkii dalka difaacano, idoor baa sidan oo idoor baa na gumaystay. Anigu halkaa kolley Soomaali waxaa kale oo la sheegayaa iyadana kilalkii shanaad isna in loo tashaday oo haddii bidkaisna inba meel tuulaba meel lagu daro loo tashaday. War dadkan reer Somaliland, kililkii shanaad maaha, waxaan u wadaa Hawd and Reserve area. War dadkan reer Somaliland, weliba reerkan magaca lahow, adiga weeye dadka loo socdaaye. Waa inaynu fadhiga ka kacnaa, dalka loo guntadaa mar labaad iyo dib u xorayn, hadday tahay Hawd and Reserve area iyo hadday tahay gudaha. Halka guubaabada, dadka qaar baa guubaabada diidan. Waxbaynu guubaabinaynaa, guubaabada waanu ka hadlaynaa gooriyo alleyn. Iyaguba naagahood waxay lahaayeen ama googaradda ama goojacade. Mar dambe hadal dambe oo lala kala dhuumanaya ma jirte. Waxa weeye war ama wixii dhowriye sideetanadii dhici jiray, dee kolley dad badan baa hadkan jooga oo dee waqtigaa joogay baa jiray, ama wixii jiri jiray baa idinku soo socda ee dee u diyaar garooba, oo weliba tii midka xun baa idinku dhici doonte. Qofkii dhowr iyo siddeetankii jirayow, tii jiri jirtay ayaa jiri doontee, qof walooba u diyaar garoow halkaa dunida ka geli lahayd. Qof walowba adaa yaqaana. Wallahi ka Hargeysa jooga Iyo ka maanta Qorlugud joogaa isku hadhowta waxay noqonayaan sawa bay noqonayaan sawa. Midna haddii bidkii sharaf loo yeeli maayo. Marka anigu waxaan leeyahay, war dalka ha loo kaco, weliba dadka ha la guubaabiyo, tala qaran ha laga yeesho, gogarada iyo wuxoodii iyoba ay shubi jireen aynu shubno. Kolley aniga caawa waan cadhoodayoo yani waxaan ku hadlayaba maan garanayn. Sababtu tahay waxa iga sii cadhaysiiyey markii la yidhi xitaa kilalkii shanaad waxaa la yidhi arrinabaa soconaysa, tuulaba meel ha loo galo, tuulaba meel ha la raaciyo, qayb ha la raaciyo, qayb qowdhac dhalaan ha laga xukumo. Bal hadda qoodhiin iyo xiradiin wuxuu waa meelaan rabay roob ma iigu da'ay, qaybna meel heblaayaha laga xukumo, yacni waa Daarood ha ku qaybsado. Subxaan Allah, waa qaadir. War bal soo dhawaada.
Maasha Allah, intaadan Cadow Jabiye siinin, miyuu degay Cadow Jabiye? Wuu joogaa. Qodob maxaan ku dhahdaa, 368 qof baa ina daawanaya. Marka qodob tacsiya baan doonaya halkan inaan uga faa'iidaysto. Suldaankii beelweynta Cumar Jibriil oo aan haddeerta tacsiyiisii aan arkay ayaan halkan uga tacsiyadeynayaa dhammaan beelweynta Cumar Jibriil, gaar ahaan qoyskiisii iyo suldaanka cusub ee oo imika lagu caano shubi doono oo ahaa inankiisii oonu saaxiib nahay, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan Qodax, iyo dhammaan beelweynta Cumar Jibriil ba waan u tacsiyadeynaya geerida
Deris baan uba ahay, reerka isku xaafad baan uba ahay. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto.
Geeridaa ku timi Suldaan Cabdiraxmaan Qodax, isagana waxaanu leenahay Allaha u naxariisto, Ilaahay marti la jecel yahay ha ka dhigo, Jannatul Firdaws ha ka waraabiyo. Intaasaan ku darayaa tacsida ah. Marka aad baan idin salaamayaa. Ku soco, Cadow Jabiye, u qaado.
Bal Cadow Jabiye soo dhawow. Cadow Jabiyana imika odhanaya ciidankaana waru haya, haga warwarina, sidan ha yeelina. Soo dhawow, Cadow Jabiye.
Wallahi waaba soo wadaaba iyo bilaa talaay. Adiguna ha weydiin Kulmiye miyaa tahay? Anigu Kulmiye horta waxaan garan waayey. Kun jeer baa la dhaarisan.
Wani caawa anagu waxaaba waataan.
Waxa Kulmiye lagu galo horta ma qabiil baa lagu galaa miyaa loo dhashaa? Anigu waan garan waayey horta.
Inaadeer, no more party, no more party.
Kowdha.
Aan wax party lahdo dib uga hadli maayo.
Horta Horta maanta aad igu fiicantay.
Inaanan weynan dalka daafacanaa, inaan weynan dalka daafacanaa.
Horta ma dhegeyso.
No more party.
Dee hadda waxaa igu kaa soo celiyey inaad maanta taladii haysaa. Ilma adeerayaal, maanta taladii haysaan dalkan 2000. Horta Ilaahay ha u naxariisto reer Cabdiraxmaan Qodax iyo reer Qodax oo dhan iyo ninkaa geeriyooday. Waa dad dalkiiyo dadkana sumcad ku leh, halgankiina sumcad ku lahaa, cidsiya sharafna lahaa. Allah u naxariisto. Nin adag bay naga dhintay, Allah u naxariisto. In adeer, waxa weeyaan maanta taladii haysaan. Nimayow, horta waxaan ina haya haddeer laysu soo gaadhnay. Reer Somaliland maanta laysu soo gaadhayaa. Horta mid ha filanina, nimayo. SNM-ta inagoo dagaal ku jirnaba 99% mid maynaan hayn, lama wada midoobi, laakiin maanta laysu soo gaadhano wax la wada dareemo. Waxaana waxayna dareensiiyey kuwii shalay cadowga waanu arkayn hadda dhulkooda ha qaataan, dee uga soo baxa ayaa maanta kule hala difaaco. Horta anigu 2008 ilaa iyo 2012kii ayaa waxa laga soo shaqaynayay.
Weli ina Jaambiir iyo Caddo Gudoole dalka hala difaaca miyaad weli aragta?
May, horta dhegeyso, waxbaa ku may horta
Maya, eeg, inaad run baynu sheegaynaa. Kuwaas weli miyaad aragtay weli dalka hala difaaco?
May, kuwaas inaan kuwa lagu guuray bay ahaano, system kale loogu guuro, qabiil baa loo tuba durbaano, iyagu reerkayga lahaayeene.
Iminkana maantana Somaliland oo dhan intay raalli geliyaan dalka hala difaaca ha yidhaahdeen.
May ogey.
Saasaa reer Somaliland.
Inaad Qof baad ku xidhaysaan difaacaaga iska idlow iyaga inteena kale. Inaad dadkani ma wada wanaagsanaanayo, ubadkaagaa wada wanaagsanaanayo. War dalkan 2008 ilaa 2000 alif baa Maraykan loogu shirayay, Yurub iyo meel walba. Projectiga Farmaajaa soo qaaday, Nairobi baa la keenay, Daarood way fulinayaan. Waxa loo socdaana waa intaa nooma daayar. Adaa lagu socdaa meelaad joogtaba, ama qurbo joog ama dalka joog, cid kale looma socdo. Dalkan waa la difaacinaynaa, hana warwarina, warwariyoon gelin. Cid maanta kaa xoog weyn qaran ahaanna ma jiro. Haddii qabiil ahaa, qabiil kaa xoog weyn maanta ma jiro oo kaa lacag badan oo kaa dad badan. Laakiin maxaa inaga xun, ilma adeerayaal? Waxaa inaga xun siyaasaddii.
Inaan dadka iyagaan guubaabinaynaa inaan maalintii horeanu saan ulahayn.
Gugaabada xaq, wixii gugaabada xaq baa loo leeyahay, laydiid maa taha. Sax baa ku
Inaan dalka iyagaan guubaabinaa. Maalintii horaa lalahaa hayaa 3 sano oo dambe, wallaahi, wallaahi ciidanka fadhiya, wallaahi fatuudka jira, wallaahi inaan sidaa qori loo ma garatay.
Inaadan meesha
Haddaa iska daaya, haddaa iska daaya, bisaduhu kuu soo hunguroonaya. Waanaa dadka iyagaan guubaabsanaynaa.
Inaadan meesha tala kale ma taale, tala dhegayso, talada taala meeshu waa tala dagaal.
Mar qura
Nin walba dagaal gooso caawa.
Anu hore anu ogaa in koonfur inagu soo qaadayso dagaal, waan ogaa weligay 88 markii 91 ay burburi lahaa hadda waan ogaa, waayo waxaynu ahayn dad cadowgooda sugaya. Markay Soomaaliya waxu noqoto aynu sugno, aynu la wada hadalno, cadowgoodana sugana intuu inagu soo kacayay. Waxaa jiri jiray waxa la yidhaha Somaliland Forum. Cali Golool baa garanay, dadkii Westernka joogi jiray. Maraykan iyo adduunka o dhan baa laysaga iman jiray oo Somaliland inta la shiro, maskax la tuujiyo, ayaa wixii lasoo saaro loo dhiibi jiray. Waxaan xasuustaa raggii keenaba ka mid ah, war waxaan nahay dad cadowgeena sugaya intuu soo kacayo, noolaanayo, ee nafaysanayo, xididaysanayo, dhiigaysanayo, xoogaysanayo sugaynaa. Talada tala ahna aynu keenno iyona cadowgeena sugin. Marka inaadeen waxaad leeyahay aynu dagaal goosanno innagaa dowladda innagaa, dowladdu waa innaga. Iminka waxay arkayay nin baa wareysanaysan Cabdi oo kule wax xukuumaddu maxay qaban kartaa, xukuumaddu maxay xukuumaddu horta tahay ma garanayo. Xukuumaddu maxay tahay oo loo doortay oo baawarkeenna iyo awooddeenna iyo lacagteeda iyo hantideena maxaynu u ururnay oo meel la isku dhigo hal go'aan loogu dhiibay? Waa si dadka iyo dadka dantooda iyo rabitaankooda ay u fuliso. Ninka aaminsan dowladdu maxay qaban kartaa, kaasoo midhan bay nagu jiraan. Dowladdu iyada decisionka haysa u dambaysa. Caawa hadduu Cira yidhahdo dalku waa dagaal, 99% dalkaas si dheerdheerkii baa loo dareeraya. Ciidan iyo cad iyo dowladda dadku waa diyaar, laakiin leadershipkii bay naga xun oo nabad aanay garanay gooray marayso ayaa la sugayaa. Wax soo socdana ma leh. Waa si Ciraaq waa tii lagu hoosaasiyey Iiraan oo kale ayaa meesha taala. Iminka waxaa ka hadlaysaa ninkii muxuu ahaa ka yimi Kililka Shanaad. Yaa idin yidhi wuxuu u socday maxaabiis? Cadowgaa idiin sheegay, waa been. Waxaas inaanu Daarood ka burburin ee halkaa noqdo meeshaa yare barigaa yare cudud Daarood reerkeenna halkaa iyo Somaliland lagu hojiyo ayuu inaanay baabiin buu yimi. Dan reer Somaliland uma iman, dan kale uma, danta tolkii buu yimi, maxaabiisna uma iman. Waa been. Cadowgaa meelaha ka yidhi maxaabiistu yimi oo raba, waa propaganda geliye. Meeshan waa lagu midaysay in lagu baabi'iyo, jabkaaga in laga shaqeeyo waa lagu midaysan yahay. Laakiin sida lagu doonaya maxay tahay? War inagoo Puntland iyo Harti aynu noqono iyo inagoo Soomaali weyn wadana oo Soomaaliya u noqono, halkaa dhaqalo labadaas baan isku haystaa. Laakiin waxaa loo tashanayaa mar walba adigu you on the table. Ninka mar walba la doonaya in la googooya waa adiga. Innaga haddaba xukuumadda ah, xukuumaddu waxay ku shaqaysaa eeg governmentku annaga ah dowladdii xukuumadda waa fulintii, fulintu waxay ku shaqaysaa rabitaanka dadka. Maanta dowladdu waxay la kulmeen madaxweynaha iyo guddidiisu, odayga Saleebaan Nuur iyo Guurta way la kulmeen. Wuu yeedhay, waa maqlay, wuxuu yeedhay isna maxay qorad maxay xisbiyada tala qaran ayaa la isugu imanaya. Dalkana taynu rabnuu noqonaya idinku wada dadkeena waxaa ku baraaraysaa warwar ku soo duula hala dagaal galo, wax kalo waddo kaloo inoo furan ma jiro. Ninka aaminsan ee aaminsan maxaabiis baa xidhan, maxaabiista horta hala dhar waa la soo daynayaa. War maxaabiistan maalintii la qabtay ka quusay ayaa dhimasho qoran. Anugu rag baa haysta kula mida, reer yar baa haysta oy 2 sano u xidhan yihin. Orodoo ka soo qabso oo soo dayso. Xoog waxaana ku iman maayaan. Kuwii shalay lahaa aan looga soo baxo dhulkooda iyagaa le. Maanta Ciraa ugu weynaa oo ugu horreeyey xisbigiisu, maanta muddada daabkeedii isagaa haya, taaladina miiskiisay saaranta. Dalka hadduu dagaal gelinayana sooma odhan soo ururiya. Marka shicibka diyaargaroobay qoryihiinna anaa dowladoo soo ururiya oo ku dagaal tegaya.
Horta inagu eeg Inaadeer, horta inaguma dagaal baynu rabnaa mise waa laynagu soo qaado? Dadku in horta labada kala fahmaa fiican.
Daydaa waa lagugu soo qaaday, iska celi waxa.
Waa saas weeye.
Ad macid baa doortay, maxaa war baan tagnay inoo ku duulay?
Waa sidaa weeye.
Berigaas tahay baan Xamar qabsano, dowlad dhisano, uu Isaaq leeyahay anoo ku khasbantii loo ka xoog weynayni maynaan odhan. Marka dhibaatadu waxa weeye inaadeen iminka miiskaasay saaran tahay, miiskaa xukuumadda maanta taalla, sida kiiskii Somaliland ba loo geeyey tableka Trump ayay isagana saaran tahay. Wiiggaa uu la shirayna markaasina ka horsugaynaa hadday nagu sintaba. Idinku dalka iyo dadka meelaad joogtaan baa iyo qurbi iyo nabadba, war dagaal laabta ka ogaada. Waan idin fasaxay. Maantana waad mahadsantahay, hadalkanayga baad dhexgelin kulminay maad weydiin.
Waan anigu maanta Kulmiye iyo Cali Toon iyo waxaan ka sheekanaysa anigu dee marna
Inaadeertay baa tahay. Maanta kugu jeclaa, maanta kugu jeclahay. Inaad maalin hore maalin kasta oo daalin jirto makulmiyaa taad oran jirto. Wallaahi.
Inaa Shaydaanka iska naar, dadkii shaki ba lagu saliday. War ka laayo.
Dee shaki laguma sallinaya, waxaad weydiisay Su-aasha
Caawa kale car wax ka hadal. Caawa car wax ka hadal, car ka laayo, caawa car wax ka hadal.
Dhegeyso.
Inantaa Nuuraan Ha.
Dhegeyso su'aal.
Su-aala 5 jeer i weydiisay, Kulmiye ma tahay, Kulmiye ma tahay, Kulmiye ma tahay.
War Anigu maanaa Kulmiye iyo waxaa ka shaqeey.
Inaad dhaararta igu tiri.
War maad Ilaahay ka cabsatid? Warna dee sometimes baa
Naa soo iyagoo duubanoo YouTube-ka talab kuu soo diraada weydiinaya.
Dee haddaan ku weydiiyey
Ceeba.
Inaan haddaan ku weydiiyey
Dee ceeb ma aha. Eeg, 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 inaa waxaa jira Kulmiye anigu markii dadkii la bilaabay baan ahay. The foundation Kulmiye.
Dee aniga maxaa Kulmiye iga galay? Anigu Kulmiyahan aad sheegaysa macnaha
Kulmiye adigu inaad ku cusub tahay oo dadka saka gelinayso, ma Kulmiyaa tahay? Wadna weligay baan ahaa oo ku wala dhashay maalintuu
Sheekada maanta xusba ma taagnee.
Waana ka baxay. Iyadan baagay inaad adeertee.
Cadow jabiye.
Maanta igu fiican tahay, maanta igu fiican tahayna.
Wax isweydiinimo.
Dee inaan qofka mar baa la weydiiye, la aaminaa. Qabiilkaygaan u sheegay, reerkaygaan u sheegay, Kulmiyaan u sheegay, qofka dambe waxba lagu
Horta inaad ifahantaa fiican. Inaad cadow jabiyo, inaad anigu inaad ima fahansanide inaad aniga dadku Inaad Soomaalidaba in yar baanu isfahanaa.
Wallahi inaan baa dadka qaarna way usii disaa hadalka hebel baa wallahi.
I think malaha Soomaali baanan ku hadlin malaa talo. Inaad anigu
Wallahi mid fiican oo nasabaad ku hadashaa, inaad waxba kaa khaldameen hadda naga
inaad anigu Kulmiyahan iyo waxaad ka sheekaynayso, anigu qarannimadan ka jecela. Inaad aniga Kulmiyo aniga Haddii dalkayga iga anigu eg dalkaygu inuu iga baaba'o ma doonayo.
Waa kuwa waxaan kugu nimoytaa.
Inaad dalka dhib baa loo soo maray, rag baa usoo dhintay, alxamdulilah. Intii dee 91-kii intii ka dambeysay nimco iyo barwaaqaynu ku jiray. Soomaalida wax badan baynu dheerayn. Inaynu dib u noqono oo caruuro dambe inaga dhintaan oo dad dambe inaga dhinto, dalkeenu burburo, oo haddii bidka shalay wixii laynoo geystay wax la mida iyo wax kasii xun inagu dhacaan ma doonayo anigu. Inaadeer waxa lay inta nabadda joogtaa ninba laba nileegaya. Anigu marka aan dee kaftamaya baartiyada iyo xusbiyada ka sheekaynaya waa marka nabadda iyo haddii bidka caanaa la maalayo. Laakiin iminka Xasan Sheikh iyo haddii bidkii Sanguruuridii iyo haddii baydikadile halkan soo yuuryuurubto oo aan garanayo sananka balballaadhnayd oo halkan soo yuururtaa, dee inaad taas weyn laga diyaar garoobaa. Waxaas ma ka hadlayo anigu maanta. Maanta Kulmiye iyo Fatuud iyo Wadani iyo Kaah iyo waxaa looma fadhiyo. Inaade war dalka hala difaaca loo fadhiyo.
Inaan horta Inaadan maanta ugu fiican tahay soo kula ku yimid. Horta dhegeysto mid anu YouTube Horta dhegeysto inaadeer, horta mid odhanaya.
Waay, waad mahadsantahay.
Anu YouTube Horta waan ogolay, mid baa dhamaysanaya dadka hadalka u daysa.
Inaad dadka hadalka siinayna.
Waxaasaan kugu nacnay, dad baad siisaa awr. Inaadeer anigu maan idimaan aqoonin, YouTube baan iska soo arkay idinkoo hadlaya. Waxaan ogaaday inay TikTok jirto hoos, maasha Allah, waa soo raadsaday. Maxaan idinku soo raadsaday? Wadaniyadda iyo qarannimada idinku jirta iyo lajeclada idinku jirta. Qofna qabiilkiisa baa noqon cid suyeena waana idinka baxay. Laakiin waxba ha warwarin, dalka inaga dalka le cid naga xoog weyna ma jirte.
Waayo soo Nuuraay.
Kala kala inuu Caawa miyaa?
Ah, green baan hadlay.
Eedo, laba kelmadood baan oranayaa. Green
Nuuraay qaado.
Intaa Nuura laba kelmadood hataad green waan ku siinayaa.
Walaal J, waxaad lahayd haddeer toole Ibrahim Akoor waxaa laga sameynayaa lobbying Soomaaliya Somaliland lagaga soo horjeedo, laakiin dadka isqarash garaynaya, dadka lugo'aya, dadkan waalanaya oo qadaadweyntani number one ka tahay, miyaanay ogeyn markii 26 June 1960 Somaliland la ictiraafay, 35 wadan ay Israa'iil ugu horeyso, China, allahuma salli calaa Maxamed, Faransiiska, Ethiopia, Afrique du Sud, etc., ay ictiraafeen Somaliland oo ay og yihiin in ay Somaliland tahay Somalilandii ay xilligaa ictiraafeen. Ilaa iyo maanta xaaliyana wadamadaas wadan quriya oo si official ah amba waraaq soo qoray amba raadiyo kasii daayey amba telefisyon kasii daayey oo yidhi wadanka.